Puntland 8 nin baa wax igu dartay. Taasaan kaga tegayaa. Ismadana maanta aqiil ka dhiganayso, barkinta ka dhiganayso, shalay Puntland iyagu ima geyn. Raggii igeeyana isma ma ahayne, rag nin garbeed iyo nin taleed ahaayeen, maantana ma noola. Isim Warsangeli ku matelaya, ama suldaan guud ha noqoto ama suldaan beeleed oo hoose ha noqotee, Puntland waxba iguma darin aniga. Horta taa laq. Tan labaad, waxaa ti Puntland oo dhisan oo dekadale oo eerboodale, inaad dekadaha adigaa leh waa kula soo dhisay, 30 sanaan kula soo dhisayey. Maanta inay dunto ma ogoli. Labadii dekadood iyo saddexdii eerbood oo caalamigaaba adaan kaaga soo tegi. Inaadeer halagaasi baan ku leeyahay iyo saddex wasiir oo qalalan, riyaal kale igama soo raaco. Intiina inaadeer de walaalkay waxaa la yidhi nin seefi kaa qaaday waa nin soori kaa qaaday. 11-ka wasiir aad lahayd, saddexdeedii wasiir waa kaaga tegay, ku darso macaaba. Taasina waa labo oo waxba ima tarayn inaan kula joogo, inaan kula kaa maqanahay isugu ka mid ba inaad ahayd. Awalba meesha waa ku hafranaa, nin hafran oo waxbuu Warsangeli baa halkaa joogo wax ku darsaday, waa ku hafranaa, wax kuma haysan. Maalintaa wax ku darsaday dekada Laasqoraa shaqaynaysay, garoonka Baran baa shaqaynayey, garoonka Laasqoraa shaqaynayey, garoonka Dhahareed baa shaqaynayey. Saddexdii garoon maanta mid way xidhan yihiin. Dekadii Laasqore way xidhan tahay, warshadii Laasqore way xidhan tahay. Dib u dhac mooye horukac kaama faa'iidin naadir. Haddana walaalkii baa tahay oo curadkii baa tahay. Waxaan kugu walaal aday wuxuu kugu yaryihiin bal majeertaanka kaloo cabanaya, Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahil iyo Sawaaqroon iyo walaalaheena noo sii maceebba. Taana intaasaan kaga tegaya. Sidii aan tan dhalada uga soo dhigay baan tanna dhala uga dhigi. Haddaad tiri Dhulbaantay Warsangeli waa qaawan yihiin, Buuhoodle iyo Laasqore baan isku xidhi, Baran iyo Laascaanood baan isku xidhi, Dhahar iyo meesha laado iyo Taleex baan isku xidhi. Sidaan taa uga soo dhigay dhalada oo sagxadda sare uga soo wada bilownay baanu annana uga bilaabinaa dalo dhisi. Dhibaata nama hayso walaalow, kaala nala dhisna ku odhan mayno.
Arrinta Ceergaaba ka hadal, arrinta Ceergaabana ku dar.
Waaya, arrinta Ceergaa baan kuu sheegay inaadeer reer walba horgal waa leeyahay meel taga.
Baantiyo Warsangeli baa hadda israacsan, awal sismaan raacsan.
Qodobka soo dhameeyaaba inaadeer reer walba horgal waa leeyahay. Puntland ba kuwa ilmaadaradeena waxay lahayd barakacayaasha siyaasadda Xamar jooga weeye. Annagana barakacayaal baa halkaa naga aaday iyo horgallo. Warsangelina ma matelaan, Dhulbaantana ma matelaan.
Goormaad Ceergaaba qabanaysaa? Ma 12-kan guuto goormay ruqaansanayaan?
Ceergaabo waxaa iga horeysaa shaqa yar baa iga horeysa.
Iyo 20 guuto oo Sool iyo iyo 20 guuto Sool iyo weliba.
Su'aalaha ka Ninkaa waa Dheeraay, maxaa la qaylinaysaa?
Inaadeer su'aalaha
Waxaa su'aasha goormay 12-ka guuto iyo dhowr iyo labaatanka Dhulbahanta goormay ruqaansanayaan?
Inaadeer 12-ka guuto Garow waa looga talinaya, maanta Laascaanood baa looga talinayaa.
Maasha Allah, Laascaanood baa looga talinaya. Su'aasha inaad goormay ruqaansanayaan baan ku inada.
Aan dhamay dowrta inkaan boqor.
Maxamed oo iisoo gabagaba baynaar marka.
Su'aasha ta waa in la iga jawaaba, meel baa ku qoranaya.
Cumar oo dee inaad muud
Ya Cumar,
Jimicsa ninkaa su'aashaa keliya aan weydiiyey inaad erfiiri.
Ilaahay cawdha.
Inaadeer.
Cumarow, Cumarow.
Su'aashaa keliya war caawa dhan ba hadlo. Su'aasha keliya weydiiyey.
Khayr waan uga jawaabinaya.
Bal uga jawaab waa yahay.
Inaad 12-kan guuto.
Inaadeer 12-ka guuto.
Simbal fiiri, waxaynu ogey fiiri, anigu inaadeer anigu ma doonayo sidii nimankii reer Khaatumo oo Ceergaabo waanu qabanaynaa, biraanu tegaynaa. Anigu ma rabee ee 12 bilood ka soo wareegtay 12-kan guuto goormay ruqaansanayaan oo maxas iyo shacabkii Ceergaabo lagu
Garaadii fadhiiso, aan su-aasha uga jawaaba oo ka baxayaabe. Inaadeer 12-kii guuto ninkaa Cumar Maxamuud, inaad sug markaa su-aasheeda saluugtid aan dhammeeyo. Haddaa wax iga weydiinaysa iga weydii. 12-kii guuto maanta Laascaanood baa looga taliyaa. Maamul waqooyi bari layaada hoos tagaan. Maamulkaasi hadduu cagaha dhulka dhigay, dadkii iyo dalkii baan midaynayaa. Laasqoray ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Durduri baan isku soo xidhayaa.
Shaqadaasaa iga horeysa.
Anytime oo siiriga loo yeeriyana waan ruqansanaya.
Shaqadaasaa iga horeysa. Subaxaan shaqadaas soo dhammeeyo, firimbiga Laascanood lagaga dhawaaqo, madaxweynahaygu isiiyo, ilaah baan ku dhaartay, durduraan ku gelayaa, durduraan ku gelayaa inta ka horeysa.
Waqtiga nooma sheeka miyaa deerta 6 bilood ha ka soo wareegtee?
Dee shaqaaba ii taallo, dowladdu waa cusubta, sugaan calanka, sugaan adiga ku sifeeye.
Marka Imisa isla way kugu qaadan kartaa?
Dee adiga
Ma hal sanay kugu qaadan kartaa? Ma 6 bilood kugu qaadan kartaa?
Waa afka kala qaadaan ilkahaaga tiriya dee Cumar.
Imisay kugu qaadan kartaa? Bal adigu wax un proof ama nasiin kartaa.
Afkaaga kala qaadaan ilkahaaga ku
Hadda
Cumar, marka saa dowladda loo dhiso, baasha xuduudda waa la xidhayaa. Nimankii Cumar Maxamuud ah wuxuu sheegtaa iyo Cismaan Maxamuudkii beriga naga xigay, Ciisihiiba in laamigii la goostay oo dowlad kale ka dhalatay. Intaas habeenka saa loogu dhawaaqo wey, habeenka saa loogu dhawaaqo.
Maya, anagu inaan nima tolaanaada wada hadal ba ayn la gelaynaa. Waxaa leenahay ninkuna maalintiina mar aan waxbaa isla balaqsanaynaa, ma garat?
Ahay waaye.
Wax weyn ma aha. Laakiin su-aashayda ilaa hadda waa ii taagan.
Wallahi laga dhamaan maayo, waa dhulbaanto.
Kuba dheeraan maaye.
Inaad fiiri, inaad Maxamed
Cumar, su-aasha waxay ku kooban tahay, Cumar, su-aasha waxay ku kooban tahay
Maxamed oo fiiri, inaad su-aasha anigu firdhiyo kale ma rabo.
Shaqa yar baa i hor taalla, shaqada shaqada
Inaad listen to me.
Ceer Gaabo haddaa ka hadlaysana inaad Ceer Gaabo gorgortan laga diidaayo.
Soo dhamayso. One year ma kuu qabanaa?
Isu Maxamed, kelmadan aan ku daray, kelmadan aan kugu daro, kelmadan aan kugu Kelmadan aan kugu daro, Cumar, kelmadan aan kugu daro, Cumar, kelmadan aan kugu daro.
Laba iyo toban bilood ka waran? Laba iyo toban bilood see bay kugu tahay? Guudka maxaad ii gelisay? Inaad 12 bilood ma kugu isleedahay? 12 bilood ma kugu qaadanaysaa? Kabacdi 12 bilood kabacdi ma galaysaa?
Waaya waaya kugu daro.
Adigu waqti ma noo sheegi.
Ceergaabada laga warwaray, anaa kuu sheegaya, anaa reer Ceergaabe.
Siyaasadda
Ceergaabana firimbiga mar awal waxay awal hal baa jiray.
kelmadda ay raacay siyaasadii kelmadda ay raacinayaan siyaasadiisa doqonta ah.
War hadal dee Maxamed uu hadalka kala suga dee inaad wixii maxaad qalinaysaa?
Siyaasadiisa doqonta ah haddaan 12-ka bilood kaga soo takhaluso, siyaasadiisa doqonta ah haddaan 12-ka bilood kaga soo takhaluso, mulaaxa igu wado, ka hor baan begelaya inaad ka hor.
Maya, Ceergaabo xilliga la gelayaa kuu sheegaya.
Haddaada su'aal baynaa ka jawaabi karin, marka see ila doodna?
Maya Cumarow, aan kuu dhameeyo, Cumarow, Cumar, aan kuu dhameeyo. Suldaan boqor Ceergaabo iyo hadalkeeda awalba maamulun bay u baahnayd. Meeshan maamul baa jooga, ciidamaa jooga. Qabiil ahaan anagu marka joogno dadka qabiil ahaan uma laynano, ma xasuuqano, ma doonano. Iyaga laftigooda deen ma doonayaan inay xasuuqaan, maamul ahaan calankooda saarnaad. Waxaan isku haynaa waa calankan, calankee ka shaqeynayaan isku haynaa.
Ciidamadu maleeshiyaadki waa ka baxeen.
Isma Marka sidaa awgeed Maamulkii aa lahayd, maamulkii dhibku wuxuu ka jira calankee la saaraya, mixnada yar oo xun, marba tuulo yar baan galay, waa soo noqonaya, wixii baa naga dhammaanaya in adeero maamul baanu helaynaa dhammaystiran waqooyi bari la yidhahdo.
Dowlad bay samaysteen. Calankii lagu murmi jiray waa kan, calankii lagu murmi jiray oo la saari lahaa waa kan.
Siiriga afuufaya. Maamulkaasana maamulka isagayna U taallaa, wuxuuna ku qaadanaysaa wax ka yar maalinta lagu dhawaaqo intaanu bildhisnaan. Ceergaabo gacanteeda ku jirtaa, no more, anaa kuu sheegay aadna
Marka waxaad leedahay maadaama ciidamadii xoogga badnaa ee Khaatumo iyo Maakhir ay diyaarsan yihiin, awalna khilaafaad calanka iyo sistamka, maadaama maamulkii la mideeyey, gudoomiye baarlamaan yeelaya.
Siyaasadda hadday naga dhex bas weydeen.
Haa, si aan kuu dhameeyo, madaxweynihii la diyaariyey, waxaa leedahay frimbigaa la yeerinayaa 6 bilood 6 bilood haddaan kuu qabta, ka waran, Suldaan Ceergaabo?
6 bilood, 6 bilood way ku badan tahay, 6 bilood way ku badan tahay.
Waan ugu badan tahay, Cumarow.
6 bilood bayna ku badatay. Bal caawa dhegaysta, waayahay, kelmad baa oranaya marka waana idinka dhacaya. Horta aad baan usoo dhaweynaya maamulka cusub, waxaan leenahay guulaysta. 6da bilood baa inii qabanaya, yaysan igu noqon saddexdii bilood oo Firdhiya qabsaday.
Niyo, rag dan loguma dhaqsado baa layidhi, rag dan laguma dhaqsado.
Wardeerar muudgal Saddexdii bilood oo Firdhiya qabsaday oo 12-ka bilood noqotay, ilaa haddana wax la hadalhayn, yaysan nagu noqon, hayna ceebaynina. 3 bilood baa qabsateena, 6 bilood baanu idinka dhigay insha Allah. Allahana idin guuley, waa arki doonaa, waa idin soo.
Waay Ceerigaabo anaa iskale marka wararta.
Siida, Siida.
Nin horta waa idin salaamaya. Nimanka Maxamed Arti waxaa u sheegaya. Nin horta islaan hadda kahor salaad tukanaysa. Ay maaha, waa iska eri kaftana weye. Islaan salaad tukanaysaba oday dariskaada nin waalan lahaa baa soo agmaray. Marka oday way ogday nin waalan yahay, isagoo dhagax gacanta ku jirta, dhagax weyn buu soo ag istaagay. Islaantuna salaad buu ku
Baxsay garay ka daa, waa baxsaday.
Ma isaga maaha, waa si guud weeye. Salaadu marka salaad buu ku jirtayo, waxaa aragtay ninkii waalaayo deriska deriskeeda ahayo
Iska waa guud ahaan buu ka hadlayaa sida.
Oo dhagax la ag taagan bay aragtay, moogtay. Marka saantu salaadana waa ku jirtaa, meeshay foorarsan lahayd oo rukuuci lahayd bay iska istaagtay. Saantii hal saac bay taagneyd. Ninku saa intuu eegay, waa waalaya buu yidhi, naheedhe, wixiiba istaagaad ku dhamaysatay. Ni horta in maad araya Maxamed Artiyow, de wixiibaad ku dhamaysatay habaar iyo maagitaane. Bal ducada ha ilaawinina iyo hambalyada naga daaya maagitaanka, wixiiba istaagaad ku dhamaysana saare. Intaa markaa ka gudbo, de hadda wax bointiyo nimanka noo sheegaan ma jiraan, waqaawanaan iyo waxaana garanay wareer.
War nimanku caleemasaarka ma ka soo qaybgelayaan? Su-aalahaas u yaala iyaga.
Haa.
Weliba annagu hadda qorshaha wadna waxa weeye ninkii Cali muxuu ahaa, Cali Xuun ahaa ee dabaqa iska tuurtay.
Ceerigaabo qodob socon waayaan ku hayaa, qosol miidhan, qosol miidhan.
Cali Xuun baan u dhibanaa weliba hadda madaxweyne oo cadho fara badan qabayo, weliba nimanka Cumar Maxamed iyo Cabdillahi Yuusufna aad ay isku hayeen.
Ceerigaabo garaad aan ka qosliya Ceergaabo markabka hubkaa ma garanaysaan? Markabkii hubkaa Puntland waxaa tiri haddaad doonaysaan dowladda federaalka inaan idiin soo deyno, waa intaan dee qaacdani maanta soo bixin, waftidiina Laascaanood joogta ee aad soo disateen nooga yeedha, kabacdi markabka waa idiin soo deynayna. Warkaa ma haysaan? War Ceerigaabo warkaa ma haysaan?
Warkaa ma hayo.
Acuud acuud, maya maya maya, wallaahi qaac baa ka yeedhay, taas miyay soconaysa?
Waraadhe olol beeldaajiye miyuu suuxay? Beeldaajiye olol maa qofka meesha saaran.
Wani waay, adigu codkaaga maxaa ku dhacay, wiil Cumarow? Gaadha wada dee waxbaa kaa siiya gebi laguma maqlo.
War duur cidlaan jooganiyo gaaraan wadaa.
Horta niyow, qoladii Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo Dishishe iyo dastuurka goormaa loo furayaa Puntland? Ma la isweydiiyey?
Ma jiray wareedha Ceerigaabo ayaan dhaweyd meesha dhaar la dhihi jiray dagaal baa ka dhacay.
Hadda ku fadlaan dee wixii looga taga qaateen.
Maxamedow, habeen dhaweed habeen baa la isweeraray. Nimankaasi waxay yidhaahdeen niman Khaatumaa baana soo weeraray Warsangeligii, waxaan rasaas naguma suurtay. Ayaan dhowdo magaha halkaas oo xoogaa dagaal ka dhacay. Hadda go ahead baana la siiyey, si toosa baan weerarka u qaadanaa. Olol waa maqlayaa, u malaya go ahead.
Garaad inaadan idinkoonba imanba kuwan annaga ku filan waxba halkiina loo jooga.
May hadda Siidhiga calankaasaa siidhigiisa la yeedhinayaa, xuduudka waddanka bari iyo galbeedba waa la soo xiray.
Iga walle baan
Hadda free card baa haystaan, free card bay ciidamada haystaan.
Wallaahi bilaahi been ku sheeg maa garaade, iga walle siiriga idinkoona soo gaadhinba oo aan soo dhaafinba meesha la fiqiga soo dhaafin, wallaahi inaysan 4 ilaa 9 inaysan qaadanayn in Ceerigaabo iyo laysu baneeyo ilaa Caalayanta ka dhaxaysa laysu baneeyo 4 ilaa saaqaan halkiina noo jooga. Hubkaa noo haysaan iyo rasaasta Ceergaabaynu la aadaynaa. Mulaaxa afarta eridooda laga xidha, afarta eridooda laga xidhaa ku filan bes bel ducaanu kugu daray, iska tag annagoon baxbad ku ridinba. Mulaaxa tabar meesha ku haya.
Haa, warbay shirkaasi gebagebo khayr baan horta rajaynaynaa, guul baan u rajaynaynaa shirkaas. Dee berina wixii ka soo baxa waa arkanaa arrintaa in
Warniyo boqorkii, boqoradii waa soo daateen, boqorkii baa hadda soo galay.
Boqoradii waxay noqdeen Boqorada weerarka aad bay u neceb yihiin Ceerigaabo, weerarkaa keenay waxaas.
Cabdinaasir, ma maqlaysaa? Cabdinaasir, xillimaa Puntlandtii qaybsanaysaan oo dishishii madaxweyne ku-xigeen laga dhigayaa oo Cali Saleebaankii, ma garanaysaa, xildhibaanada loo kordhinaya.
Warka
Dee su-aashaan ku weydiiyey, sug.
Information, last information ma ku siiyaa? Iska daa waxaase, wallahi alcadiim information ugu dambeeya ku siiyaa. Meeshii Laascaanaha caawa informationka ugu dambeeyey.
Maxaa haysaa? Sida Su-aashana iga jawaab. Anagu waa yahay informationkana waa raacinaysaa, su-aashana ka jawaab.
Lascaanood war uma baahna, Lascaanood annaga dhex fadhina hadda, Lascaanood waaba dhex fadhina.
Haya.
Lascaanood war bay u baahan tahay.
Maxaa kaaga jawaabaa? Ergaa maxaa kaaga jawaabaa?
Lascaanood Warkaas waa dhamaaday. Dastuurka goormaa la furaya Puntland?
Su-aasha waxa weye dastuurka Puntland xilliga la furayo ee la siinayo, ma garanaysaa, nimankii madaxweynaha dishiisha laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka.
Inagu Puntland
Ceerigaabo, su-aasha labaad aan boqorka weydiinaya waxa weeye war haddii Warsangeli iyo Dhubaantii ay bari ay waxa weeye ay meesha ka soo carareen, artigii kale halkaa joogaan goormay soo baxayaan?
Wasalaamu calaykum.
Intaas su-aashaasna ii raaciya.
Midda kale ugu dara oo Puntland dee waynu wada dhisnay tan midin biiri karin.
Su'aaladii bixiyey Aan idinka dabageeya su'aalihiina waa idinka jawaabaya.
Midin wax ku darsanayn maamulka, midin wax ku darsanayn.
Kaadi Hay hay, hadda ii kaadiya, wax yar u kaadiya, ii kaadiya. Nin intuu guri ka baxo guri kalama galaya, guri dhisan intaa ka baxdeed guri gala sabab loo galaa male.
Su-aasha ugu dambaysa, calaamasaarka ma ka soo qayb galaysa boqor, calaamasaarka?
Intaaba waa idinka jawaabaya. Reer hoostiis harmadow waa idinka jawaabaya intaba. Dhegeysta horta, Puntland waxa la yidhaahdo anuu cidna ugama gabado. Waxaa la yidhahdaa asal iyo farac baa la yidhahdaa. Asal waxaa la yidhaahdaa intii Siyaad Barre nidaamkiisii cayrisay ee kitaabka Ilaahay soo celisay. Faracna waxaa la yidhahdaa intii u naageynaysay Siyaad Barre markuu kitaabka Ilaahay lahaa aayadaha Qur'aanka iyo waa siman yihiin xeerka qoysku.